Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilahi daa'iman waabada, alxamdu lilah, shukri lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waxaa inii wadaa feedback barnaamijkeenii U Halgan Naftaada. Barnaamijka U Halgan Naftaada, walaalaha qaaliga ah, waxaan bilownay 2 bilood ka hor. Maasha Allah, walaale ayaa qeybtii koowaad ka qalan jabiyey, qeybtii labaad u gudbaya, walaalayaal, maasha Allah. Axbaabi, barnaamijka marka feedback baa idinkaga wadaa. Walaalaha u baahanna waxaa u sheegaya, walaalaha qaaliga, barnaamijkaas iyo qeybihiisa iyo siyaabaha, walaalaha qaaliga, uu yahay si u fahmaa, walaalaha qaaliga ah. Kow, walaalaha qaaliga, barnaamijka U Halga Naftaada waxaad ku baranaysaa course cilmiyeysan oo, walaalaha qaaliga ah, ku baranayso cudurada ruuxiga ah iyo wax hoos yimaada, walaalaha qaaliga ah. Waxaa laga yaabaa qof inay muddo dheer uu xanuunsan yahay, wax yar oo fudud oo iska daweyn kara islamarkiiba, walaalaha qaaliga, laga yaabaa intaasoo sano inuu dhibaatoonayo. Waxaasna waxaa keenaya hadba meel u bood, hadba meel, hadba raaqi u tag, hadba kan. Ma ahana wixii cilmi ahaan inaa u baratid ayaa ka muhiimsan, walaalaha qaaliga ah, inaad daawadii raadisid. Markaa cilmi ahaan u baratid, daawadii markaa raadisid, waa helaysaa, walaalayaal. Marka qeybta ugu horeysa waxaa weeye cilmi ahaan inaa u barato oo dowro, walaalaha qaaliga, 3 bilood soconaysa baa barnaamijka la socota. Laba, walaalayaal, waxa weeye dhaqangelin. Dhaqangelin, walaalaha qaaliga, waxa weeye barnaamij baa lagu siinayaa qodobaysan oo soo arooray, diinteena kusoo arooray, oo ku difaacaya. Barnaamijkaas haddaad ku dhaqanto oo maalin walba aad dhaqan geliso, waad ka badbaadaysaa shayaadiintii. Ma fahantay, walaalayaal? Marka barnaamijka dhaqangelinta baa laba weeye. Kan saddexaadna waxaa weeye cilaajkii oo qoran baa lagu siinayaa, adaa samaysanaysid. WhatsApp group baa lagu soo gelinaya, waa lagaa saxaya 24 saac oo kaste, waa isa soo saxaysaa inaa barnaamijkii samaysay, sida lagu yiri u sameyna u sameynaysaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan, walaalo badan baa ku guuleystay labadaa bilood, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala hu barakeeyo. Waxaa jirta gabar walaasheena oo cilaajyo badan oo Soomaaliyeed, wiilal badan oo Soomaaliyeed cilaajyadooda tagtay. Runtii Ilaahay subxaana watacaala uu ku caafiyey barnaamijkaygan. Ilaahay baa mahada iskale. Walaalo badanoo waxaa jira walaalaha Soomaaliyeedba ku caafimaaday barnaamijkayga, laakiin barnaamijkayga wuxuu uga bedelan yahay cilmi ahaan qofkii inuu barto, walaalayaal. Marka gabadhaani waxay tiraahday: "Faadumooy, muddo dheer baa, abaayo, la dhibaataysanaa, sixir igu dhacay yaraantaydii. Sixirkaa guriga ayuu u yaalay, mar walbana waa lagu soo celinayay." Walaalaha qaaliga, gabadha cilaajo samayso, cilaajyo badan bay sheegtay oo walaalaheen Soomaaliyeed ay u tagtay, balse barnaamijkeenan waxaa ku jira, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxyaalo ay qofku sameynayo, Ilaahayna subxaana watacaala ugu kashifayo wax walbe. Markay samaysay gabadhaani, waxaa Ilaahay u kashifay subxaanahu watacaala. Ilaahay baa awoodda iskale, anaga ma ahan wax aniga khaas ahaan aan leeyahay ma ahan, waa Qur-aanka kariimka ah baan kala soo dhex baxan, ma fahanteen? Marka gabadha markay samaysay, walaalayaal, Ilaaha raxmaanka raxiimka ugu u fashiliyay sixirkii iyo meeshuu ku jira. Guriga ayuu u dhex yaalay intaasoo sano, walaalaha qaaliga ah. Waxay tirahday gabadhaani: "Xagee wuu sixir ku yaalay?" Waxay igu tiraahday: "Sawir aan haysanay ilaa yaraantayadii gadaashiisa ayuu ku dheganaa." Sawir dee family oo isla sawiran oo ay gashteen, walaalaha qaaliga, waxa la gashtay ee guriga u yaala gadaashiisa wax yariisoo ku dhegan, halkaasuu sixirka reerkaasi ku dhibaatoonaya intaasoo sano ayuu, walaalayaal, ku jiray. Ilahayna subxana watacala ugu fashiliyay. Sidoo kale gabadhan waxay tiri: "Sawjkayga, Faadumoy, wuu xanuunsanaan jiray, cibaadaadka way ku cuslaayeen. Asagana markaa barnaamijkii sameynay oo gurigayga cilaajkiina ku sameynay, asagana waxaa u kashifmay oo ka dhex qayliyey gabar yaraantiisii jeclayd. Ilaah raxmaanka raxiimkaana wuu ka saaray dhibaatadii oo iga baxday." Maasha Allah. Qisada labaad, walaalaha qaaliga, ayadana gabar baa ila soo wadaagtay. Gabadha waxay tiri: "Faaduma, markaan sameeyey cilaajka, abaayo, oo berye aan waday, riyooyinkan aan arkayay, waxyaalihii iigu kashifmayana aan arkayay, wax walba meeshay ka socdaan arkayay, aniga horey baan u ogaaday dadka isixray." Waxay tiraahday: "Riyooyinka waxaan ku arkayay dadkii oo dhahaya sixirkan, dadkii saaxiriinta ahaa oo dhahaya: 'Qofkaani wuu naga adkaaday, Oo ayagoo ila gabadhu ninka iyo reerka noo sameeyey bay tirahda sixirka, xaaska ay dhahayso ul ayadoo wadato, ushaan waa iga jajabtay oo lama dhici karo qofkan. Ninkana uu leeyahay ul iska daaye, wuxuu yidhaahday miishaar ama seef ama sidaa u garanaysaa baangad, baangadii baaba jajabtay. Haddaba walaalaha qaaliga ah, Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala baa difaac ku ah, asaga ayaana laysku daweeyaa, asaga ayaana Ilaahay subxaanahu watacaala hubabka casriga kaaga dhigay. Inaa adeegsato, cilmigeedana barato sida loo adeegsado ayaa muhiima. Walaalaha qaaliga, qisas badan oo sidaasoo kaleba idiin haya, walaalayaal, ka faa-iideysta. Oo maasha Allah, barnaamijkayga cidda u baahan ha ila soo xiriirto. TikTokayga lambarka profile-ku ii saaran yahay. Walaalaha YouTube-ka igala socda, Facebookayga Faadumo Kiitoonba igu qoran, halka igala soo xiriira. Kheer iyo farxad baa dhammaantii idiin wada rajeynaya. Walaalaha kalena waxaa leeyahay, walaalayaal, dadaala insha Allah. Waxaa cudurada ruuxiga ah ma laga guuleysan karaa? Ha, waa laga guuleysan karaa. Boqolaal baa ka biskootay, walaalayaal, oo maasha Allah Ilaahay subxaana watacaala caafimaadkooda usoo celiyey. Adigana waa guuleysan kartaa.